Taliyaha guud ee ciidamada cirka ee dalkaasi Ethiopia oo la hadlahayay saraakiil sarsare iyo weliba mas-uuliyiin la yidhi waa kuwa dowladda ayaa wuxuu sheegay in ay ciidanka cirku diyaar yihiin saacad kasta oo loo suuldhabaaleeyana ay naara ka waraabin karaan Tigreega iyo maxaan ku dhahay haddii behi kuusuma ogol yahay iyo Eritrea. Dhanka kale ciidankii ugu faraha badnaa godadkay galeen baa layidhi waa isu diyaariyeen, waa ciidamada Tigreega oo waxay isu diyaariyeen sidii ay deegaankooda u difaaci lahaayeen. Iyaga iyo Faanana waxaaba laleeyahay waa isdhex galeen oo ciidamo isku dhafa ayaa la sameeyey. Waa arrintaa doonayna meesha aan diiradda ku saaro iyo weliba dalka Soomaaliya oo uu sheegay ninka ugu sarreeyey golaha guurtida ee dalka Soomaaliya, ninkii la oran jiray Cabdi Xaashi, oo sheegay gebi ahaanba dalka Soomaaliya inuu burburay. Odaygaasi kalimooyinka uu yidhi maxaan ku dhahay huhaada ah waxbaan ka dhihi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Odaygaasi dadka munaafiqiintu ka mid yahay. Waagii hore nin wadani aan moodi jiray, hadda ka hor baan soo dhaweeyey Nairobi intaan ku kulannay baan soo dhaweeyey odaygaas.
Hay.
Laakiin munaafiqiintu ka mid yahay, munaafiqiinta Soomaalida ayuu ka mid yahay.
Waan
Marka dadka yacni sidii kale wax kale uma aha, laakiin waxa weeyaan siduu munaafiq ku yahay baan ayaan rabaa inaan odayga laftigiisu aan tataabto.
Dalka loo soo diray.
Marka waagii hore dadku Soomaalinima waxay kusoo dhaweyn jireen oday asaga wuxuu ahaa, waxaa la dhihi jiray waa odaygan, waa waxaa la dhihi jiray waa nin wadani ah, waa kan waa budhubadhaa. Marka kaarkiisa waa horuu gubtay odaygaas, kalmooyinna waan ka dhihi doonaa. Okay, waxaad kusoo dhawataa taliyaha guud ee ciidamada cirka, muxuu sheegay?
Taliyaha cirka ee dalkaasi Etoobiya maruu ka hadlayay xaflad ka dhacaysay ee magaalada caasimadda u ah gobolka Oromiya ee Adama ayuu ka hadlayay taliska ciidanka ee Etoobiya oo sheegay in la geliyey heegankii ugu ballaarnaa in la geliyey ayuu sheegay. Wuxuu yidhi taliyuhu muddo dheer ayaan dhisaynay ciidan tayo leh, ciidan cir oo tayo leh oo awood leh ayaan muddo dheer dhisaynay buu yidhi. Laakiin maanta waxay diyaar u yihiin buu yidhi inay fuliyaan waajibaadka oo ah ilaalinta ciidanka qaranka ee dalkaasi Etoobiya, inay ilaaliyaan ammaanka dalka ayay u diyaar garoobeen. Heegan waxaan galnay buu yidhi aad iyo aad u ballaaran, aad iyo aad u tayo badan, aad iyo aad loo diyaariyey ayaan galnay buu yidhi. Waxaan nahay buu yidhi amar sugayaal in ah inay dowladdu ay ku dhawaaqdo ama madaxtooyadu ay ku dhawaaqdo in la fuliyo howla maarata howlgallo muhiima oo dalka midnimadiisa iyo maaragtay danihiisa gaarka lagu fulinayo. Marka taliyahan waxaad moodaa wuxuu ka turjumayaa un dee qoladan sida ay u doonayso inay weerar u qaado, dagaalkuna sidiisa waqtigiisu dhacaya. Dagaalka waa dagaal u dhexeeya dowladda Etoobiya oo si adag ee faragodow isu abaabushay iyo kooxo kala duwan oo ayaguna ku midaysan xukunka tuuridda Abiy Axmed, haba ugu awood badnaato dowladda Eritrea oo qudhigooda aan arkaynin dee maanta dhoolatusyadii ay sameynaysa. Maanta dhoolatus waxay samaysay Eritrea aad u ballaaran. Anu ciidan aan aad ula yaabay tiradooda oo sida ayax dee ayax xataa ayax lama dhihi karo waxaas wariyaa dee ishaadu inta ay qabato ayay ciidanku waxaad moodaa tusbax baad moodaa tusbax yaad moodaa ciidanku sida ay yihiin, quruxda sida loo habeeyey, siday u diyaar garoobeen oy ku wada dhaaranayaan ciidankaasi in ay ka tallaaba qaadayaan cadowgooda. Marka ninkan wuxuu leeyahay taliyaha ciidanka cirka ah, annagu ciidankii waan wada istaadhnay buu yidhi. Diyaaradaha la istaadhay, taangiyadii wax walba la istaadhay, waa fargada ninka haya oo fasax la dhaho keliya. Wuxuu ku leeyahay wax walba intaan diyaarinay un heeganka ciidanka buuxinay cirkii oon wax walba aan rakibnay yaa hadalka ra-iisul wasaaraha sugaynaa buu ku leeyahay. Waa tusaale ahaan gaari la raray, darawalkii galay, dee furihii ku rogay oo dee gaariga dhaqaajon la leeyahay yaa nahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi dadka Itoobiyaanku waa inay isha iyo dhegtuba u taagnaata buu yidhi, oo dad soo jeeda ay noqdaan oo howlgallada khaaska ee fuli doona ee ciidanka qaranku uu samayn doono waa inaad si weyn ula socotaan una diyaar garoodaan buu yidhi wax walba oo halkaasi ka iman kara. Inkastoo Etoobiya ay soo aragtay inay guulaystayaal yihiin, sababtoo tahay waxyaabaha keenaya inay guulaystayaal yihiin ama ay guul ku gaari karaan waxaa ka mid ah inay Imaaraadku la socdaan. Imaaraadku si kale uma socdaan, dhaqaalo way bixiyeen, hubna way bixiyeen, laakiin waxay keeneen gaandhariyaal, niman waxay keeneen khuburo ah Oo dhanka tiknolojiyadda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, droneska, nimankii hagi lahaa Imaaraada la keenay Addis Ababa iyo dowlado kaleetaba oo la qarinayo. Abiy Axmed wuxuu yidhi waxay aan aqoon u lahayn ciddii booska buuxin lahayd baan rabaa. Dowlad kasta waxbay siisa. Xataa waxaa la sheegayaa satellite casri ah oo wax walba hagi doona oo maaragtay si qarsoodi wax ku duubi doona in la keenayo. Yaa keenaya? Dowladda Shiinaha. Satellitekaas dowladda Shiinaha keenaysa. Dagaalka sida uu ku bilowdo iyo sida uu ku dhamaaday soo duubayaan. Halka siduu ku bilowdo iyo sida uu ku dhammaado iyo taariikhda Etoobiya keento soo hoydo, maadaama Etoobiya leedahay guul weyn oo dhanka badda aan rabnaa inaan keenno oo aanu maaragtay ka gaadhno dagaalka ay leeyihiin. Abi qoriisde tuutaha inuu xidhan rabaa faragodow, tuutaha ayuu Abiy xidhanayaa. Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu ciidamada ninkii soo jeedsada, ninkii dagaalka dib uga soo noqda, inuu u dhameeyuu rabaa, inuu dhameeyuu rabaa.
Waayahay. Inuu la toogto. Waayahay. Nimankii TPLF maxay iyagu sameeyeen?
Nimankii Tigrayga ahaa waxay sameeyeen duulaan ballaadhan iyo diyaar garow aad iyo aad u culus ayay sameeyeen. Xogta naga soo gaadhaysa gobolkaasi waxay sheegaysaa inay godad waaweyn ay dhammaan isku xareeyeen, waa madaxweyntii TPLF-ta, inay kaaraha iyo dabaabaadka galbeed, koonfur, bari dhammaan inay u kala ambabaxeen, in Tigraygu ay diyaar garoobeen dagaalkana gelayaan ayay xogtu tahay. Horta Tigraygu maanta fursadaha ay haystaan horey maynu haysanin. Tigray waxay ula mid tahay maanta dagaalkii 1991-dii mid lamid ah ayay ula tahay. Maanta ayagii Eritrea waa isku mowqif, iyagii Eritrea waa isku mowqif, ayagii Eritrea isku mowqif waaye, isku dhan bay dagaal xabadda u ridayaan. Ayagii Amxaaro isku dhan bay xabadda u ridayaan. Maanta Amxaaro inteeda badan isku dhan ayay xabadda u ridayaan. Xaalkuna de wuxuu u muuqdaa mid aan quruxsanayn buu u muuqdaa, maadaamay qolada Oromadu tahay ama ku cunay ama ku ciideeyey ay qorshahooda uu yahay in dalka Oromo xoog lagu dhaafiyo, in dalka Oromo laga xoreeyo, in Oromo meeshii ay ka timid lagu celiyo, waa maslaxada dalka Etoobiya. Hadda nin baa wuxuu ka hadlayay dadku waxyaabaha ay ku xoroobaan. Wuxuu yidhi horta dunidan maanta joogno waa duni la iskugu awood sheegto, qori yaa la iskugu awood sheegtaa. Ma jira nin isagoon xabad ridin iska xorooba oo maanta la iska fasaxa ma jiro oo la nin hebelow inaad waxaa noqotaan rabaa. Tusaale ahaan qolaa ku qabsatay, maamul iyo ciidan iyo dhaqaalaa kugu haystaan, iskama kaa dhayaan, waxaa oo dhan qaado waa iskaga kaa tegayna. Waa inay biduun xun uga tegayaan oo ay u arkaan khasaare inuu ku hayo. Marka nin aan dhimanin ma xoroobayo horta, dantiisana ma gaadhayo. Adduunka maanta aan joogna sharaf kuma yeelanayo nin aan dagaalamin, aan dhimanin. Dad aan garanaya ayaa waxay rabaan habeenka waxay iskugu sheekeynayaan in ay free ku qaadan doonaan bahash. Walax free lama jiro. Haddayna dhimanin cid xorriyad ina siinaysa ama cid kaaga kacaysa booskaaga ma jiro. Gacantaada waa inay wax goyso, gacantaada waa inay wax goyso. Maanta tusaale ahaan hadday Etoobiya burburto, waxaan aaminsanahay militariga Etoobiya ee deegaanka Soomaalida jooga ee aadka u hubaysan ee ilaa Goday dhulka hoose qodanaya. Goday waxaa la yidhi drones hoos ku xareeyeen, dhul bay qodeen, bay cagaafsay u gelinayeen dhulka hoosteeda u hoos u gelinayeen, xataa goobahay diyaaradu ka badan bay sameeyeen. Maxay kharashka Etoobiya u gelinaysaa? Etoobiya hadday burburto dhulkan Oromaa ku xisaabtamaysa. Waxaan Oromaa dharta inay ciidankeeda cirka mustaqbalka iyo awooddeeda dowladeed inay halkaa ku ilaashatay dhabtaa. Oroma say kaaga kici marka haddaad xanuujin, haddaad u dagaalamo, Oroma kaa tegi, waata maalin kasta tuulo qabsanaysee. Marka anugu waxaan leeyahay hala dagaalamo, dagaalkan hala galo. Tigray iyo Amxaaro iyo waxoo dhan dagaal bay wadaan, inay dib isu xoreeyaan bay rabaan, inay maaragtay Etoobiya ay isbeddel ka sameeyaan bay rabaan, inay Etoobiya qabsadaan bay rabaan, inay Oromo layska xoreeyo ayay rabaan. Waxaana soconaya faragodo qorsho weyn oo dalka Etoobiya looga sameynayo isbeddel dhab ah oo Etoobiya maaragtay looga xoreynayo Abiy Axmed iyo tiimkiisa ayaa soo dhinac walbana hadda abaabul baa ka socda. Jamhaduhuna gulufay hadda qaadayaan. Waxaana la leeyahay bishan hadda aan ku jirno November maanta.